Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali oo muddo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa oo ahayd mid aan loo kala hadhin ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale, kuwaasi oo dhammaantoodba qalbi furan ku qaabilay wasiirka.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana intana kaaga markhaatiya. Beritona dee saas un baynu ku wada shaqaynaynaa haddii bidmaayo hana ilaawin.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay caafimaad xanuun yar oo u tegey kadib caafimaad inoogu yimi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka soo dhoweeyeyna aad iyo aad iyo aad mid walba xilkiisa baan ku salaamaynaa.
Soo dhaweynaynaa Wasiir Xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka, haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladdiisii caafimaad ay 100% tahay.
Xasan Maxamed Cali oo xaalad caafimaad ku maqnaa waananu ducaynaynaa, Ilahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Annagu markii horena halka ugu sii ducayno.
Hadal badani ma yaallo, dadkii oo dhan baa sugayey wasiirka. Aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynay, waa ku mahadsan yahay salaantaana ku soo dhoweynay.
Dhammaan reer Somaliland oo garoonka ku soo dhoweynaya, taasina waxay tusaysaa muxubbada iyo kalgacalka wasiirka loo qabo. Mudane, marka ugu horraysa ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maadaama oo Ilaahay adigoo caafimaad qaba uu ku keenay.
Runtii farxad baanu maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan. Wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aanu uga sii ducaynay, marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Yurub Abiib oo hadalka iska kala dambeeyey waxay iyaguna goobtaasi ku soo dhoweeyeen wasiirka.
Ogtihiinba wasiirku xaalad caafimaad buu waddanka uga maqnaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Xaaladii lagu qaaday maanta xaaladuu ku socdo caagihiisa, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa haya. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sidaa cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo, insha Allah biidnillaahi kariim, oo xanuunkii halkaa uu kaga raystay Ilaahay uu kaga ekeysiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirkaygii oo caafimaad qab kusoo laabtay. Waxaanan uga mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee faraha badan leh halkan kusoo dhaweeyey.
Ilaahay caafimaad inoogu soo celiyey. Waxaan kaloo wasiirka u sheegaya, aniga dee wasiirka weliba macallinkaygii ah oon labadaba haysto, anugu saaka 8-dii baan Berbere ka soo baxay, barasaabkuna 7-dii baa Awdal ka soo baxayey, meelo badan oo kalena waa laga kala yimi. Sidaa waxaa kugu yimi dadkaagii iyo waddankaagii, ku soo dhowow baanu leenahay adigoo caafimaad qaba.
Ugu dambayntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali ayaa waxa uu mas-uuliyiintii iyo weliba dadweynihii soo dhoweeyey uga mahadnaqay soo dhoweyntooda.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh, dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay. Gurmadkaasu wuxuu suurtogeliyey in xilli deg dega aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho. Dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta caafimaadkayga waa taam. Meel allaale meelaan maanta ka cabanayo aan isleeyahay waa ku xanuunaysaa ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.